Minnesota oo kale hadda waa gobol maamulkiisu aada u wanaagsan yahay, si wanaagsan loo maareeyey oo loo maamulay. Hadda bilaabay markaa in dib loo furfuro oo noloshu caadi ku soo noqoto. Hadda waxaa la galay markaa marxaladii ama phase-kii saddexaad oo ah in hoteeladii iyo meelo badan oo businesska aba loo ogolaaday sharciyan inay furaan, taxadir badanna ay sameeyaan, oo markaa meelaha qaarkood loo ogol yahay capacity-ga ilaa 25%, meelaha qaarna capacity-ga ilaa 50%, tiro gaadhaysa ilaa 250. Waa state-yada ugu maamulka wanaagsan oo si fiican u maareeyey, oo ilaa hadda tirada xanuunka qaaday ilaa qiyaastii 31,000, tirada dhimashaduna ay tahay iyo 300, oo markaa si fiican loo maareeyey, loo maamulay. Health care systemkuna mid u diyaara oo markaa kaalintiisii buuxinaya. Furfuriinka hadda la furfurayna, wixii tabaabusho ah oo ku saabsan inaan second wave dib u dhicinna, in wixii tabaabushaheego dhan la sameeyey. Marka maamul wanaagsan oo taxadir badan oo si fiican arrinka u maamulay ayaa ka jira markaa gobolkan Minnesota. Marka cabsi badan iyo dhibaato badan oo xanuunkaas oo loo baqaya ma jirto. Haddii aan ka warrano markaa haddaba arrinka Soomaaliya, oo aan isiraahno bal arrinka Soomaaliya wax ka tilmaamo, xaaladda Soomaaliya waa sidee, maxayse ku dambeyn doontaa ayaan isweydiin karna. Soomaaliya marka ugu horeysa, ama dowladdii ha ahaato federaalka ama ha ahaato Puntland ama Somaliland ama stateska kale ee markaa jira ha ahaatee, micnii guud ahaan si taxadir leh oo wanaagsan ay u wadaan intii karaankooga ah, aada iyo aad u dadaaleen. Dhaqanka micnihii markaa nin yar dib ugu noqdo taariikhda Talyaaniga, hadda waxaa ka dhacay arrimo badan. Arrimaha ka dhacay waxa weeyaan dadkii waaweynaa waxaa ku batay dhimashadii inay xanuunkii qaadaan. Sababaha dhimashadu ugu badatayna dhaqanka Talyaaniga waxaa ka mid ah in caruurta yar ama dhallinyaradu inay la nool yihiin awowga ama ayeeyda inay la nool yihiin. Taas waxay keentay markaa xanuunkii inay qaadsiiyaan. Markay xanuunkii qaadsiiyeenna, dad badan oo waayeeli markaa inay taa u dhinteen. Jarmalka oo kale arrinkaas kama jiro. Soomaalidu family structure-ka waxay la wadaagtaa kaa Talyaaniga, oo waxa weye qoyskii Soomaalidu waa wada noolyahay: ayeydii, awowgii, aabbihii reerka, hooyadii iyo caruurtii. Marka mar walba tiro badan oo caruura ayaa gurigii joogta oo waalid dadkii waaweynaa la nool. Marka waxaa halis ku jira dadkii waaweynaa in yararkii xanuunkii soo qaadaan oo ay gurigii keenaan. Marka in taxadir badan laga sameeyo in dadkii waaweynaa inaanay xanuunka qaadin, oo statistical innaga tiradu waa yar tahay, 65 ka weyn, 65% ka weyn, dadka ka weyn da-da 65 waa 2% qiyaastii. Marka waa tiro yar. In taxadir badan laga sameeyo, la ilaaliyo, si fiican loo wacyigeliyo qoysaska si loo ilaaliyo dadka da-da weyn iyo intii kale ee markaa xaalado xanuun ama underlying conditions ku jira oo sambabadii, wadnihii, neef, xanuunada qaar leh, markaa in loo ilaaliyo. Taasi waa dhinaca. Marka sideebaa xanuunkiina loo maareeyaa, noloshii caadigiina loo wataa? Marka laga hadlayo xaalka Soomaaliya, waa arrin adag oo u baahan go-aan geesinimo leh. Marka xaalka Soomaaliya laga eego, oo yacni waxay noqonaysaa micnihii xaaladda koowaad waxay ahayd markii ugu horreysay inaan dad xanuunkan aanay cidina qabin dabeetana xanuunkii gaadhay Soomaaliya. Marka haddii la doonayo xanuunkan inuu baaba'o, Oo aakhirka uu dhammaado oo la waayo, waxaa xanuunka ku bixi karaa un laba siyaabood. Labadaas siyaabood uu ku bixi karaa, midi waa xanuunkii oo sida safka dadka mara, oo markaa sidaa qof waliba ku yeesho immune systemkiisu xoog noqdo oo uu tallaalaado, oo through infection xanuunkii inuu ku dhaco u tallaalaado oo uu yeesho antibodies, deetana xanuunkii maadhow kuma dhici karo, iyo in la helo tallaal. Labadaa weji ee xanuunkii haddaba, haddii sida ahaan jirtay berigii hore dabiiciga, oo haddii xanuun jiro oo aan intervention lagu samayn, oo aan faragelin lagu samayn, oon la xakamayn, oon la maarayn, oo faraha laga qaado iyadoo waxoogay taxadir lagu darayo, waxaa dhacaysa markaa in dad badan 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 oo xanuunku ku dhacayo, in dad badan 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 ay dhimanayaan. Taasi waxay keenaysaa markaa waqtigii xanuunku socday inay yaraanayso. Waxaad moodaa taasi inay noqonayso mas-uuliyad daro oo arrin aan loo baahnayn. Waxaa markaa in la eega ah ti aynu ka soo hadalnay oo ah qofkii inta qof ee uu qaadsiinayo. Haddii ay tahay waxaanu nihi laba, waxaa loo baahan yahay markaa si dadweynihii loo badbaadiyo in dadkii ay immune yeeshaan, inay u baahan tahay 50% in xanuunku ku dhaco oo uu soo maro muddo. Hadda ta aynu ku soconno markaa Soomaaliya taas ayaad moodaa, oo markaa 50% xanuunkii markuu gaadho, waxa ka dambeeya waxaa sii yaraanaya sii socodka uu sii soconayo xanuunkii. Haddii taas oo isqaadsiintu ay saddex tahayna, waa two third, oo waxa weye 67% inay xanuunkii qaadaan, kabacdina xanuunkii inuu sii baaba'ayo oo uu dhimanayo. Taas ayaad moodaa markaa inay hadda xaaladdu ku socoto, waayo tallaal ma jiro. Jidkaa jid lamida waxaa sameynaya iminka Sweden oo furfurkii caadi u furfuray oo aan aada u xakamayn. Dabeetana dadku marka ay gaadhaan 50% inay xanuunku soo maray, inay dadkii tallaalaanayaan si dabiiciya. Taas baad moodaa markaa in Soomaaliya xaaladda hadda aynu ku soconno, oo laakiin loo baahan yahay in tabaabusho weyn laga samaysto. Haddii taa tira koob aynu ka samayno, haddii 10 qof iminka laba qof ay xanuunkii qabaan oo hadda ay qabaan xanuunkii, sideedda kale aanay qabin, micnii labadaa qof jaaniska ay sideed ugu gudbiyaan aada buu u sarreynaya, probability ay xanuunka ku qaadaan. Waa marxaladda hore oo dadkii markaa waa dad qaba iyo in aan xanuunka qabin oo caafimaad qabta. Marxaladda ku xigtaa waxay noqonaysaa markaa in dadkii xanuunka qaaday ay bogsanayaan, kuwo cusubina qaadayaan, in kalena ay caafimaad qabayso. Markaa bulshadii saddexdaa qaybood ka koobnaanayso. Soo halkii markii hore ahayd laba iyo sideed, iminka haddii ay noqoto laba qof oo xanuunkii qaba, saddexuu ku dhacay iyo shan caafimaad qaba, waxaa yaraaday tiradii caafimaad qabtay ee xanuunka ku dhacay ayay yaraanaysaa, xanuunkiina wuu yaraanaya. Micnihii taa ayaa soconaysa. Marka la gaadho markaa 50% xanuunkii hoosu dhaca weyn ayuu sameynaya. Marka la gaadho 60%, taas markaa marxaladda waxaa loo yaqaanaa herd immunity ama social immunity ama community immunity, oo marka la gaadho xanuunkii wuu baaba'aya. Marka maadaama xanuunkan aanu tallaal lahayn, tallaal aanu jirin, hadda jidka keliya ee bannaan oo wadamo badani ay si hoos hoos u wadaan waxa ayaa waa arrinka keliya hadda jira. Sweden baa ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, iyo wadamo kale oo markaa badan oo hadda leh jidka keliyahee la aaminsan yahay ee waxa lagu samayn karaa waa caynkaa. Waxaa kaloo muhima dhinaca Soomaaliya oo yacni aada iyo aada muhima, oo berigii hore wadanka marka Ingiriisku ka talinayay, laba qabiil oo Soomaaliyeed markay xoogay dagaal ka dhex dhaco, dagaalkaa marka la qaboojinayo waxaa loo adeegsan jiray wadaado meel kale laga soo qaaday si dagaalka iyo colaada loo damiyo.
In la kala dhex dhigo. Arrinkan haddii wasaaraddii caafimaadka ee hay-adihii kale oo iskaashi fiican Soomaaliya sameeyey, haddii Awqaafta iyo diinta iyo masaajidada oo culimada Islaamku markaa iyaguna kaalmo hor leh ay ka qaataan oo ay arrinkan aada ugu dadaalaan, waxay dadku ictiqaadayaan markaa arrin ilaahiya ah oo xagga Rabbi ka timi inadee oo ay iimaankooga uun xoojiso, taasina ay howlo badan oo ku saabsan COVID-19 ay yareyso. Marka waxaan rajeynaya xaalka Soomaalida hadda la idhaha in isbeddel fiican ku dhici doono oo inta aan tallaal imanba dadku ay si dabiiciya u tallaalmi doonaan ayaan rajeynaya. Waa mahadsantihiin, waa ka insha Allah khayr badan baan idin rajeynaya.